Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Rabadaan mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso baraha bulshada ku faaftay. Qisadan dilalka guracan ee foosha xun ee ku jira ma malayn kartaan, laakiin sababaha loo geysanaya markaad ogaataan idinkaa yaabi doona. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2020-kii. Waxay ka dhacday dalka Masar. Dalka Masar waxaa jiray nin la yidhaahdo Khadaafi Faraab. Ninkaas wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 1971-dii. Waxa uu ka soo jeeday qoys faqiiriin aad u ah. Waxa uu degnaa xaafad la dhaho Buulaad oo ku taalla gobolka Jiisa. Xaafaddaasi dadka shacbiga ah ayaa u badan. Dadka shacbiga xaafadahay degan yihiinna waa dabaqyo isdul saaran. Isagu marka isaga iyo ehelkiisaba dabaqa saddexaad ayay degnaayeen. Ninkaasi salaadi kama tegi jirin. Qof walboo jaarkiisa markuu arkana salaanta ayuu kala hormari jiray, waa uu salaami jiray. Ninka sidaa u wanaagsan ayuu ahaa. Mid ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay ayuu ka shaqayn jiray. Mushahar yar ama lacag yar ayuu bisha ka qaadan jiray, ilaa markii dambe uu ku fakeray Khadaafi in uu guursado. Waxay isbarteen gabar la dhaho Marfad. Gabadhaas ayuu usoo bandhigtay guur, iyaduna way ka aqbashay. Reerkiisa ayuu soo kaxeeyey, gabadhii ayuu doontay, sida ayuu ku guursaday taariikhdu markay ahayd 2001-dii. Laakiin isagu maadaama mushahar aad u yar uu qaadanayay, xaaladiisa dhaqaale ay hooseysay, isaga iyo xaaskiisa khilaafaad baa soo kala dhex galay. Markastuu dhaqaaluhu hooseeyo, dhaqaaluhu xaafadda ku filnaan waayo, waa hubaal inay khilaafaadku bataan. Ninkan Khadaafiya markuu arkay dhaqaalihiisa oo dhulka ah, dee isaga iyo reerkiisa aanan ku filnayn, waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi, niyahow, shaqadan shirkadda maxaa kugu eegeysiiyey? Ma aad shaqooyin kaloo adiga kuu gaar ah aad raadsatid? Laga yaabaa shaqooyinkaasi in ay ka lacag bataan. Isagoo shaqadiisa wata ayuu wuxuu bilaabay shaqo hoosaad hoosaad ah in uu ka shaqeeyo oo isaga u gaar ah. Shaqadaas waxay ahayd dilaalnimo. Guryaha ayuu dilaali jiray oo karayn jiray, guryaha uu kala iibin jiray, baabuurta, dhulalka, wax kastoo dilaal gelaya faraha ayuu la geli jiray. Shaqada dilaalnimada lacag fara badan ayuu ka helay. Ninkii way u kala kacday. Shaqadiisa hore shirkadda tan ayaa kaga lacag badnaatay tii hore shirkadda. Marka faraha ayuu ka qaaday, tan ayuu xoogga saaray. Xaaskiisa waxay aragtay ninka markuu shaqadan bilaabay, markii hore oo dee shaqadii shirkadda uu ka shaqaynayay guriga si caadiya ayuu u imaan jiray, xaaskiisa iyo carruurtiisu waqti la qaadanayay. Laakiin markuu shaqadan dilaalnimada uu bilaabay, dhaqaalo fara badan xaafaddii wuu keenayey, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay xaaskiisa waqti lama qaadanin. Marka qaarkood 2 beri, 3 beri ayuu iska maqnaanayay. Xaaskiisa way yaabtay, war ninkan xagee ku maqan yahay, xagee ayuu aadaa? Ayadii isaga dhibaato ayay isku noqdeen, ilaa ay dabagal ku samaysay, ay ogaatay ninkani inuu xaas kaleba la qabo, inuu gabar kale uu qabo. Way carootay, dhulka ayay isla dhacday, ciidday ismarmarisay. Waxay tiri, sidee macquul ku noqotay inaad aniga gabar kale ila guursatid, anigoo xaaladdii adkeed kuugu soo samray? Aniga iyo carruurtaydaba gurigan waa ka tegaynaa, kuu sii joogi mayno. Marka ayadu 2 ilaa 3 carruur ah ayay u leedahay. Waxa uu ku yidhi, Allaha baad isla macaanaynaysaa, haddii aad gurigan ka tagtid, ogow aniga carruurta hal biila kuguma siinayo, wax walbay u baahan yihiinna adiga ayaa u qabanaya. Laakiin haddii aad doonaysid carruurta biilkeeda bil walbe inaad si toosa u heshid, adigoo aan dee xataa hadal ka keenin, waa inaad xaafadaada fadhidaa. Haddii aad leedahay gurigayga aadaya, dee hooyada iyo aabbaha ciyaalka kuu biileen. Markaa way yara baqday gabadhan. Ruuxeeda qoys dhaqaale ahaan hooseeya kasoo jeeday. Waxay istiri, haddii aad gurigiinna aadid, carruurtaada gaajo kaaga dhimanaysa. Inta carruurtaada gaajo kaaga dhiman laheyd, waxaa la qaatay ninkan xaalkan uu ku jiro inaad iskaga samirtid, biilkaagaba haddaad ka helaysid waa khayr. Guriga ayay iska fadhiisatay, waayo ayada waxa u daran mushaharka uu ninkeedu siinayo. Xataa mushaharkaa qoyskeeda ay wax ka gaarsiisaa. Sidaa darteed way ku khasban tahay inay guriga u joogto. Khadaafina dee xaaskiisii kale isagoo qaba, howlihiisa shaqana uu iska watay. Khadaafi marka waxaa jiray saaxiib ilaa yaraanta ay saaxiib ahaayeen. Saaxiibkaas Saniin Maniin baa la dhahaa, sida dadka qaar ku mahmaahaan. Saaxiibkaasi Ridda baa la dhahaa, weliba Injineer Ridda ayaa la dhahaa. Boqortooyada Sacuudiga ayuu joogaa, halka ayuu ka shaqeeyaa. Laakiin ninkaas dhaqaale fara badan ayaa soo gala. Gobolka Jiisa hanti buu ku leeyahay, guri ayuu xataa ka dhistay aad u weyn. Waa uu soo tegay Injineer Ridda.
Waxa uu yimi gobolka Jiisa ee Masar. Saaxiibkii buu booqday Khadaafi. Wuxuu ogaaday Khadaafi inuu yahay nin dilaal ah. Khadaafi buu ku yidhi, saaxiib, waxaan u baahnahay gurigan inaad ii kirayso si dhaqaale gaar ah uu iigu soo xareeyo. Inta uu gurigan iska dhisnaan lahaa, waxa iga fiican in aan kireeyo, aan dhaqaale ka helo. Waayahay buu yidhi, ha ka welwelin, anigaa kuu kireynaya. Maalintaa isagii Khadaafi waa la israacay, guriga waa la isla soo eegay. Khadaafina macaamiishii ku xirnayd uu guryaha ka kireyn jiray ayuu raadiyey, ilaa ay dhacday maalintii ugu dambeysay Injineer Ridda waxa uu la soo kulmay saaxiibkii Khadaafi. Kadibna wuu ka soo tegey, ehelkiisa ayuu u yimi, ehelkiisa ayuu waqti la qaatay. Kadibna madaarka ayuu aaday. Madaarka markuu aaday, ama ayraboorka saa u taqaaniinba, isaga wuxuu ku khasbanaa inuu ehelkiisa soo waco oo dhaho, aniga haddaan sii baxayaa, haddaan waddanka kasii tegayaa. Laakiin taasi maba dhicinba, oo qoyskiisii lamaba soo hadalba. Qoysku marka waxay islahaayeen waxaa dhici karta hawsha inay ku tira badatay. Dee ayraboorka markii la joogana waa yaro buuqbuuq buuqbuuqa, intuu iska dhex galay inuu iska kaaya ilaawaba, markuu Sacuudiga tago ayuuna soo wacaya. Marka diyaaradda waqtigii kici lahayd baa la gaaray. Diyaaradda way duushay, boqortooyada aadaysay. Markay duushay saacada kadib, xilligii la islahaa diyaaraddaasi boqortooyada way gaartay, mid ka mid ah Injineer Ridda walaalihiis ayaa bilaabay inuu garaaco, laakiin wiilka lambarkiisu waa uu xiran yahay. Waa uu yaabay. Lambarkiisu Sacuudiga ayuu wacay, sidoo kale wuu xiran yahay. Wuxuu ka wacay internetka ayuu ka wacay, Facebooka, WhatsAppka, laakiin dhammaantood ma shaqaynayaan. Wuxuu is yidhi waxaa dhici karta inuu teleefon ka damay. Sidaa darteed waxa marka markuu halkaa tago Injineer Ridda kusoo dhoweyn lahaa qaar uu la shaqeeyo injineera ah. Injineerada qaar ka mid ah ayuu Injineer Ridda walaalkii uu garanayay. Ayagii ayuu wacay, wuxuu ku yidhi, haye, walaalkii mana soo gaaray? Mayna ma soo gaarin. Marka ayraboorka ayuu tegey. Waxa uu yidhi waaxihii dadka markay tigidka waxyaalaha u jarayaan, dee qofka magaciisa waa la saf garaya markuu waddan ka baxayo, kombyuutarka lagu xareeya. Waxaas ayuu tegey. Waxaa rabaa shaqsi inaad ii ogaataa inuu baxayo in kale. Shaqsigee baa la yidhi, magaciisa sheeg. Magaciisuu sheegay. Waxaa la yidhi shaqsigaasi kamaba bixin waddanka, waddanka unuu soo galay mooyaane exit kama dhihin, waddanka iskagama tegin. See ku dhici kartaa? Walaalkii haddaba maxaa ku dhacay? Waxa uu bilaabay inuu qoyskiisa u sheego. Isaga iyo qoyskiisa waxay bilaabeen inay raadiyaan Injineer Ridda. Diyaaraddii muu kasalgareeyey? Tigidkii wakhtigiisii waa kan, tigidkii ma kasalgarayn, wax uunbaa khaldan. Alele wiilkii si kaste u raadiyeen way waayeen. Xarunta booliska ayay tageen. Booliska ayay u sheegeen in ay wiilkoodii ay la'yihiin, muddadii lasoo dhaafayna aysan wax waraa ka hayn, isaguna uu soo garaacin, ayaguna markay garaaceen lambarkiisa uu xiran yahay, waddankan uu iskaga bixin. Booliska markaa waxay u guda galeen inay dhahaan, dee ninku meeqa da'diisu weeye? Da'du waa da'dii afartameeyadu cagcagaynaya. Marka booliska dhahay nin afartameeye jira waxaa macquul ah inuu eheladiina qaar ka mid ah uu booqdo, yacni eheladiina kale, qaraabadiina kale. Waxay dhaheen qaraabadoo dhan waa la hadalnaba, annagu waan iska warhaynaa, qoys isku xiriirsan baan nahay, guruubyaa leenahay, wixii naga dhex dhaca dhexdeenna waan ognahay. Waayahay, xagee qabtay? Markii ugu dambeysay ayraboorka ayuu soo aaday. Waayahay, idinka mooyaane ma cid kale uu la kulmay ayaa jirta? Haa, cid kale uu la kulmay ayaa jirta. Waa ninka Khadaafi la dhaho ayay isla kulmeen. Waayahay, haddii saas tahay waxaa dhici karta isagii Khadaafi inay meel aadeen ama hawl ay ku ballansanaayeen. Haa buu yidhi walaalkii, taliye bal Khadaafi weydii. Khadaafi lambarkiisa maysa? Haa. Khadaafi lambarkiisa la garaaca. Khadaafi lambarkiisuna waa uu xiran yahay. Taliyihii baa yidhi Riddana lambarkiisu wuu xiran yahay, Khadaafina wuu xiran yahay, labadooda ma wax baa ku wada dhacay? See yacni sidani ku dhici kartaa? Walaalkii Riddaa soo booday oo yidhi, taliye, maqnaanshaha walaalkii waxaan u malaynayaa inuu ka dambeeyey Khadaafi. Wuxuu yidhi haddaba Khadaafi ma eedeyn karno, waayo isaga caddayn rasmi ah oo inuu walaalkaa maqnaashihiisa ka dambeeyo aan hayni ma jirto. Adigu waxaad tidhi markii annaga intuusan soo marin ka hor ayuu Khadaafi la kulmay, kadib idinkuina soo maray, dadka lagu eedeyn kara idinkaaba noqon kara halkaad Khadaafi eedeynaysaan. Waaya taliya, maxaa xala? Baaritaanka ayaan guda galaynaa. Taliya wuxuu bilaabay inuu baaritaan sameeyo hosbitaaladii magaalada, meelaha laga soo gelayay, dadkii garanayay Injineer Ridda. Laakiin si kaste oo loo baaray wax caddayn ah lama helin Injineer Ridda waxa uu ku maqan yahay. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala dillaacay, intuu dhex galay, inuu haddaba isku daboolmay. 4 ilaa 5 bilood ayaa maqnaashihiisii ka soo wareegtay, ilaa wakhtigaasna wax uu ku maqan yahay lama garanayo. Booliskana wax caddayn ah ee ninkaasi wuxuu ku maqan yahay iyo inuu dhintay, inuu nool yahay ma aysan helin. Walaalkii baa wuxuu yidhi, walaalka Injineer Ridda dhaqaale ayuu lahaa fara badan, waxaan u malaynayaa arrinku dhaqaalihiisa dartii inuu la xiriiro.
Oo dhaqaalihiisa lagu soo weeraray, kadibna dhaqaalihiisa laga qaatay, isagana la dilay. Taliyii baa wuxuu ku yidhi, wiil, waxaan kuu sheegaa, waxaan waa waxa adigu sawiranaysid, laakiin taas ruuxeeda waa suuragal maafiya inay walaalkaa dhaqaale ahaan usoo weerartay. Haddaba taliye, maxaad meesha ka qabanaysaa? Maafiyada maa soo heshid? De maafiyada ayaa u garanaya, caddayn kuma hayo. Caddayn markaan helo ayaan ciddaa ka shakiya soo xiri karaa. Taliya, aniga waxay la tahay Khadaafi ayaa ka dambeeya. Taliya wuxuu yidhi, aniga ruuxayga Khadaafi waan ka shakisanahay, laakiin isaga Khadaafi ruuxiisiba lama hayo. Ninkii Khadaafi ahaana waaba la waayeyba. Kaale sheeg meelu aaday. Maskiinta xaaskiisa ahayd ee Marfed ahayd markay maqashay ninkeeda in la la'yahay, ayadu waxay bilowday in ay iska samirto. Ehelka ninkeeda ayay ku tiirsaneed, sidoo kalena ayada ayaa carruurteedii korsanaysay. Nolol degan ayay iskaga noolaayeen ayaday carruurteeda. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, Khadaafi xaggee ayuu aaday? Ninkan Khadaafi la dhaho horta magaaladii uu joogay wuu ka tegey, magaalahan laga aqoon ayuu tegey. Taariikhdu markay ahayd 2014-kii xiriir ayuu wuxuu la samaystay gabar la dhaho Faadumo Sahra. Gabadhaas aabbaheed nin dhaqaale fiican haysta ayuu ahaa, injineer baatroolka qaabilsan buu ahaa. Khadaafina aabbaheed ayuu nin wanaagsan isaga dhigay. Dhanka aabbaheedu soo maray, nin wax bartay ayaan ahay, kulliyadda waxaan bartay xaquuqda, anigay gabadhaada waan isjecelnahay, dhaqaale fiican ma haysto, laakiin hubaal gabadhaada marna dhulka dhigi maayo, xidigaha uunbay ku dul soconaysaa. Ninkan Khadaafi ah hadal macaanida boqol boqol buu keenay. Odaygii injineerka baatroolka ah markuu ninkan hadalkiisii dhegaystay wuu u bogay, waxaana uu yidhi, gabadhayda adiga ayaan ku siinayaa oo adiga ayay hadda kuu doonan tahay. Waayahay buu yidhi. Khadaafi aad buu u farxay, laakiin waxaa lagu yidhi, warniyow shaqayso, dhaqaale la imo. Gabadha dee nin dhaqaale leh dee oo meel fiican dejin kara ayaan rabaa inaan ku daro, adiguna haddaad ninkaa noqotid waan kugu daraya, laakiin cid kale kaa siin maayo, adiga kuu doonan tahay. Gabadhaasi marka muddo sanad ah ayay u doonaneed Khadaafi. Waxaa jirtay Faadumo Sahra gabar walaasheed ah oo Nadiim la dhaho. Gabadhaasi gabar aad u qurux badan ayay ahayd, wakhtigaasna jaamacad ayay dhiganaysay, cimrigeeduna wuxuu ahaa 19 sano jir. Gabadhaasi waxay aad u jecleed jilliinka, waxay rabtay shirkadaha iyo meelaha moodalkoo dharka lagu xayeysiiyeyo inay dharka ka xayeysiiso. Sidoo kale waxay jecleed aflaanta iyo waxyaalaha in ay jisho. Khadaafi gabadhaa markuu arkay wuu ka yara helay. Haddana saasay tahay walaasheed ayaa u doonan. Khadaafi markuu arkay dee gabadhan waxyaalahay interest ku tahay xiisaynayso, wuxuu is yidhi, alleele waa meesha keliya aad gabadhan ka geli kartid ee kugu habboon, yacni waddada ugu fudud aad gabadhan ku baran kartid. Gabadhan marka walaasheed Faadumo waa gabar wax baratay, ayadu jaamacad bay ka baxday, kuliyadda xaquuqda ayay baratay, laakiin haddana saasay tahay qurux ahaan walaasheed Nadiim ma gaarayso. Ninkan markii hore Faadumo ayaa u doonaneed. Gabadhan markuu arkay 180 digrii ayuu wareegtay. Gabadhii Nadiimaheed ayuu u tegey. Nadiimey, adiga waxaa rabtaa sooma inaad wax jishid? Haa, shirkado waaweyn baa kuu aqaanaa oo filimaanta, musasalaadka, waxyaalaha soo saara. Shirkadahaasi gabdhaha adigoo kale ayay doonayaan, gabar qaab leh sidaadoo kale, yacni jirkeedu qurux badan yahay, qaabka jilliinkeedu qurux badan yahay. Adigana markaan saa ku arko, alleele gabadha ugu habboon ayaa tahay. Ee ka waran haddii shirkadaha mid ka mida aan kuu geeyo? Nadiim farxad way kala badbadatay. Waxay is tiri, malaha adduunkaagii oo soconayaa maanta ku yimi. Gabadha Nadiim aheed diyaar baan ahay bay tiri. Wuu soo kaxeeyey, hooyadeedna wuu u sheegay, wuxuu yidhi, shirkad jilliinkaa geynaya. Haye bay tiri. Wuxuu geeyey shirkaddii. Shirkaddaa marka laba gabdhood ayaa joogay. Labadaa gabdhood Nadiim ayay imtixaan ka qaadeen. Nadiimna imtixaanka waxaa la yidhi, adiga waa ku gudubtay, maanta kadib shaqada ayaad bilaabaysaa, laakiin shaqadan waxaa loo baahan yahay in aad saxiixatid, yacni filimaanta aad duubaysid. Nadiim baa tiri waayah. Nadiim marka waraaqadaa loo keenay, way saxiixday. Waxaa la yidhi, adeer, waxaan kuu sheegnahaa waraaqadahan aad saxiixday waxa weeye muddo 3 sano ah inaad annaga nagula jiraysid heshiis, heshiiskaasoo ah inaad annaga uun wax noo duubaysid. Muddadaas 3da sano ana dee shirkadaheenna ayaad joogaysaa, meesha aad degi laheed, wixii aad ka cun laheed, wixii aad ka cabi laheed annagaa kuu qabna, mushaharkaagana dee waad qaadanaysaa oo intaas intaas ayaan ku siinaynaa markaa filinka duubtidda. Gabadha Nadiin aheed way kala badbadatay. Xayeysiinta haba sheegin baa lagu yidhi, xayeysiinta lacagaad ka helaysa adiga kugu gaar ahaanayaan, annaga filimaanta uun baan kugu xujaynaynaa iyo meeshii aad degi laheed annaga kuu qabno. Nadiim baa tiri diyaar baan ahay. Nadiim marka maalinka ayaa ugu dambaysayba gurigoodii inay ku soo noqotaba. Hooyadii Nadiim way yaabtay, waxay dareentay inay wax khaldan yihiin, sababtoo ah gabadheedii Nadiim taleefonka hooyadeed ma soo wacayso, xaalka hooyadeed iyo aabeed xataa ma weydiinayso. Hooyadii ayaa tiri, See wax u jiraan? Shaqada noocana waa maxay? Gabadhu hadday xataa atiriishad noqoto, dee waalidkii inay ka war hayso ayay ahayd. Hooyadii oo shaki ku jiro, Nadiim baa soo wacday oo tiri, hooyo, xaalkaygu wuu ladan yahay, aniga jilliin baa ku jira, fankaan ku mashquulay. Hooyadii baa tiri, gabar yahay, dee sidaan oo dhan inaad nooga maqnaatid ma ahayn, inaad marmarna soo booqatid ayay ahayd, waa inaan soo booqanayaa bay tiri. Hooyadii marka waxay dareentay gabadheeda in markay hadlayso shakhsi uu gadaasheeda taagan yahay, yacni shakhsi aad u malayso inuu u hanjabayo, uu leeyahay sidaas iyo sidaas waa inaad dhahdaa. Hooyadii shaki weyn baa galay. Isla markiiba way soo tagtay xarunta booliska ayay timi, gabadhii faylkeedii ayay geysay. Waxay tiri, gabadhaas iga maqane, hala ii baaro. Booliska waa dhahay, gabadhu maxay ku maqan tahay? Saas iyo saasay ku maqan tahay, gabadhu jilliin ayay jirtaa. Ya oo haddaad og tahay waxay jirto, dee gabadhaasi maba hallaabinba. Qofku markii la waayo ayaa la dhihi karaa waa la waayey, laakiin gabar 19 sano jir ah, qaangaar ah, danaheeda shaqo u maqan, annagu waxaan ku doonno waa khalad. Marka hooyadii ayadoo yaaban markay booliskii dee aragtay inaysan dee xaalankan wax ku raadinayn ilaa gabadhu dee wax macquulgal ah ay ku maqan tahay, way soo tagtay, Khadaafi ayuu timi. Waxay ku tiri, wiilkayga Khadaafiyo, gabadha adiga iga kaxeeyey, shirkadahaasan iga geeyey, wiilyahow gabadhayda ii soo celi, aniga waxaan rabaa gabadhayda inaan arko. Khadaafi baa ku yidhi, hooyo waa sidee? Gabadhaadu fanka ayay ku biirtay, dadka caanka ayay ka mid noqotay, qofka caanka ahna sida loola kulmaa way adag tahay. Marka nolosheedii ay rajaynaysay, hadafka ay lahayd ayay ku mashquulsan tahay. Markay hadafkeeda horumar ka gaarto ayadaa ku imaanaysa adigoo ku faanaya, ama adaaba arki doona, tifiyada ka arki doona, adigoo leh baan arki doonaa maalintaas gabadhayda anaa soo koriyey, adigoo dee sida adduunka ugu faanaya. Hadda isaga dulqaada uun. Ummu Nadiim ayadoona hadalkiisa aan ku qanacsanayn, haddana saasay tahay waa iska aamustay. Danta ayaa ku khasbaysay inay ku qanacdo. Arrinkaa maalimo kadib Khadaafi waxa uu soo doontay Faadumo Sahro si rasmi ah. Isagii Faadumo Sahrena way isguursadeen, nolol iska qurxoon bay ku noolaayeen, maalin bay ugu qurxoonaa noloshay ku jireen. Muddo kadib Faadumo Sahro uur ayay qaaday, waxayna u dhashay gabar. Gabadhaasna waxay u bixiyeen Xabiiba. Laakiin Ummu Nadiima ayadu weli ma quusan, gabadheeda Nadiime ayay u baahan tahay. Khadaafi ayay qabatay, waxay ku tiri, aniga waxaan doonayaa gabadhayda inaan booqdo, xataa hadday Jayna joogto gabadhayda iige, gabadheeda indhaha inaan saaraa rabaa. Muddo ilama soo xiriirin, sanad baaba ka soo wareegtay intay maqan tahay, ma intaasoo dhan bay shirkad joogtaa? Suuragal ma ahan. Khadaafi baa yidhi, hooy dhib ma leh, waa kula kulansiinayaa. Gabadhaada waxaa dhici karta inay intay shaqada isku hilmaamtay iska kiin ilowday, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan anaa kula kulansiin doona ee adiga uun waqti isi. Haye bay tiri. Islaanta wuxuu bilaabay inuu meermeeriyo ilaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa Faadumo Sahra uu cunto u keenay. Cuntadii marka Faadumo Sahra ayaa cuntay. Faadumo Sahra markay cuntay way xanuunsatay, dhakhtar ayay tagtay. Dhakhtarkii markuu baaritaan ku sameeyey waxa uu yidhi, gabar yahay, cuntadaa cuntay sun ayay laheyd, ee cuntada sunta leh maxaad u cuntay? Waxay tiri, aniga cuntada ninkayga ii keenay. Waayahay, ninkaaga muu kula cunay? May, ilama cunin. Waa uu shakiyey dhakhtarkii. Waxa uu yidhi, sababta cuntada sunta leh adiga keligaa uu kuu siiyo isagoo kula cuni waaye maxay tahay? Aniga ruuxayga ma aqaan bay tiri. Waxaan u malaynayaa meesha ka soo qaaday xataa ruuxeeda, in meesha cuntada uu ka soo qaaday ruuxeeda dhici karta inay cuntada sumaysneed. Dhakhtarkii baa yidhi, waa suuragal, laakiin suntani sun xoogan ayay ahayd, si tartiib tartiiba ayay kuu daciifin laheyd kuna dili laheyd. Faadumo arrinkaa waxba kama soo qaadin, ninkeedana sidaa uma eedayn, guriga ayay iskaga soo noqotay, noloshoodu si caadiya ayay u socdeen. Laakiin Faadumo maalinba maalinta ka dambaysa Khadaafi wuu imaanayey. Wuxuu ku dhahay, Faadumo, war ma haysid? Shaqooyinka aan qaban jira way kala kaceen, aniga dhaqaale ayaan u baahnahay, dahabkii aabbaha uu ku keenay igu taageer, dahabka ayaan u baahnahay bal inaan ganacsiyo wax ku aasaaso. Gabadhan Faadumo amarka dahab fara badan ayay leedahay, maadaamay qoys ladan ay kasoo jeedo. Aabbaheedna maadaamuu dee nin injineer baatroolka qaabilsan, shirkado gaara ayuu leeyahay, badanaa isagu ganacsigiisa ayuu ku mashquulsan yahay, mararka qaarkood waddamo gaara ayuu tagaa, guriga sidaasba ugama warhayo. Faadumo ayaa tiri, haddii saas tahay dhib male, ninkayga waa kuga caawinaya. Dahabkii ayay usoo dhiibtay, ganacsi ku sameey bay tiri. Dahabkii markuu qaatay, maalintii xigtay ninkii waaba la waayeyba, meeluu ka baxay. Kaale sheeg Khadaafi. Way yaabtay Faadumo, xaggee Khadaafi aaday? Ayadii gabadheedii oo keliya ayaa guriga joogay, ilaa ay dhacday maalin maalimaha ka mid ah Faadumo taleefankeeda oo dhacaya. Faadumo way qabatay, waaba Khadaafi. Waxay tiri, Khadaafi, maxaa kugu dhacay? Xaggee walaalo qabatay? Haddii aad tegaysid maad ii sheegtid. Faadumay, war ma haysid? Waxaa gacanta igu dhigay Sirdoonkii Masar aniga waxay igu eedeeyeen inaan ku biiray kooxda Ikhwaanulmuslimiin. Marka hadda si adag ayaan kula soo hadlay, u malayn maayo mar kale inaan taleefon helayo. Waxaa dhici karta sirdoonku inay iga takhallusaan ama xabsi aan garanayn ayaa hadda ku jira. Mid baa i caawiyey ee adigay gabadheeda iska warhaaya, ogaadana dee xaalka inaan ku sugnahay. Faadumaa tiri, waayahay, waan kuu ducaynayaa in Ilaahay uu kaa soo badbaadiyo. Haye buu yidhi, laakiin ninkani sirdoon qabtay ma jirto ee ugaarsi cusub ayuuba ku jirayba. Magaaladii hore ayuu iskaga tegey, magaalo cusub ayuu tegey. Magaalada waxay iska barteen gabar la dhaho Faadumo Sakariya. Ha isku khaldanina laba Faadumo. Faadumadii hore Faaduma Sahre ayay ahayd, tanna Faaduma Sakariya. Faaduma Sakariya qoys iska dhaqaale ahaan ladan ayay ka soo jeeday, gabar iska furfuran bay ahayd. Isagu xiriir ayuu usoo bandhigtay qaraabadii gabadhaasna nin wanaagsan ayuu isaga dhigay, aabbaheed, walaalaheed, qof yacni bashaash ah. Sidoo kale gabadha wuxuu ka dhaadhacsiiyey inuu yahay nin lacag haysta, hantiile ah. Waxa uu yidhi, gabar yahay, aniga waxaan rabaa gabar aan nolosha la wadaago oo aan guursado. Faaduma Sakariya iyada ruuxeeda gabar cimriga guurka ku jirta ayay ahayd. Hore ayay ka aqbashay, diyaar bay tiri. Reerkoodii ayuu ka soo doontay, reerkoodiina way aqbaleen. Faadumo waa lagu daray. Waxa uu dejiyey guri ugaar ah. Faadumo iyo isagu muddo ayay isqabeen, uur ayay u qaaday, gabar ayay u dhashay, Salme ayay u bixiyeen. Wakhtigu siduu u socday waxaa la gaaray xilligii Ramadaanka. Muddadaa Ramadaanka Faadumo xaalada caafimaad darro ayay ka cabanaysay, tacbaan ayay ahayd. Gurigeedana waxay arkaysay jiirar fara badan oo ku jira. Jiirarkaas waxay yihiin ma garanayn. Ramadaankii markii laga baxay ee maalinta ciidda la gaaray, qoyska Faadumo caadi ahaan waxay leeyihiin maalintaa marka in la isku yimaado oo wax la wada cuno, la sheekaysto, maalin farxadeed weeye, ciyaalada iyo ehelka la isku keeno. Faadumo laakiin meeshii isku imaantiga ayadu ma aysan imaan. Faadumo walaalkeed mid ka mid a ayaa wuxuu yidhi, walaashay Faadumo maxaa ku dhacay ilaa hadda noogu imaan leedahay? Waxaa dhici karta beryihii hore xaaladeeda caafimaad way liidatee inay xanuunsan tahay, bal ayada ruuxeeda aan booqanno. Qaar ka mid ah qoyskii ayaa isa soo raacay. Markii ciid ay tahay dadku waa iska tira badan yihiin, qofku raaca weyn maysid. Sida u wada socdeen gurigii Faadumo ayay yimaadeen. Waxay bilaabeen albaabka inay gargaraacaan, laakiin ma aysan jirin cid ilbaabka ka furtaba. Si kastay ilbaabka u garaaceen, arrinkii booliskay la wadaageen. Booliskii baa yimi, albaabka ayaa la jebiyey, guriga gudaha loo galay. Gabadhi yareed oo keliya ayaa lagu arkay. Faadumo maba joogtaba. Gabadhi yareed oo Salme ahayd, Salma qoyska ayaa soo qaatay. Waxay isweydiiyeen, haddii Faadumo maqan tahay, Khadaafi xaggee jira? Khadaafi lambarkiisa ayaa la wacay, laakiin lambarkiisu waa uu xirnaa. Maalintii saddexaad markii la gaaray ayuu Khadaafi gurigii ku soo noqday. Qoyska waxa u yimi Faadumo, waxay ku dhaheen, war Khadaafiyow, xaaskaaga way maqan tahay, ilaa haddana waan baaraynaa, booliskuna dhinacooda ayay ka baarayaan. Oo aniga waxaan islahaa ehelkoodii la jirtay maadaama maalimaha ciidda lagu jiray, ayada maxaa ku dhacay, see wax u gaareen, ma garanayna ayay dhaheen. Adiga xagee ku maqneed? Aniga arrimo ganacsi ayaan ku maqnaa, magaalo kale ayaan jiray, hadda ayaan ka imi. Dhib ma leh, gabadha adigana docdaada ka baar. Haye buu yidhi. Laakiin Khadaafi waxaabaa la arkayba isagoo gaari nooc qurux badana wata, dhar qurux badan xiran, xataa inay xaaskiisa luntay iyo in kale umaba malaynaysidba. Marka Faadumo walaalkeed baa yidhi, war ninkan qaaba kan u dhaqmayo waa maxay? Walaashay way maqan tahay, isaguna waa uu labisan yahay, amuu maqnaashaha walaashay xiriir isagu la leeyahay. Haddana saasay tahay wax cadaynaa laguma hayo. Markaa Faadumo walaalkeed baa wuxuu yidhi, aniga waan ka shakisanahay ninkan, waa inaa dabagalaa. Dabagal ayuu ku sameeyey, laakiin waxba kama faa'iidin. Waxaa arkay ninkan meelaha shaaxa laga cabo, meelaha cuntooyinka laga cuno inuu fadhiisto, laakiin uunan wax kala qaban. Arrin baa marka hooyada Faadumo ay soo xasuusatay oo ah Faadumo inay dahab badan lahayd, dahabkeedana dee markii la guursaday ay soo qaadato guriga soo dhigatay. Haddaba dahabkii Faadumo aawe? Ninkii baa loo tegey Khadaafi ah, waxaa la yidhi, gabadha dahabkeeda aawe? Guriga haddaan baarnay ma yaallo. De wuxuu yidhi, aniga markii igu dambaysay dahabkoo yaallay ayaa igu dambaysay, waxaan u malaynayaa dahabkeeda malaha inay sadaqaysatay. Waxaa suuragal maaha. Maalin ayay waxay igu tiri buu yidhi, waan sadaqaysanayaa. Markaa dadka jaarka ayaa la weydiiyey. Dadka jaarka waxay dhaheen, haa, maalin gabar baa u timi, waxaan arkaynay shay dahab camal uu ku jiro inay u dhiibaysay gabadha. Marka waxay nala tahay inay gabadhaas dahabkaa ay siisay. Haddaba gabadhaas yay tahay lama garanayo, ayadoo ruuxeeda ciday tahay lama yaqaan. Markaa Faadumo Sakariye si kastoo loo baaray, booliskii qoyskeeda u baareen, sidaas ayaa lagu waayey. Ninkii Khadaafi ahana wuxuu yidhi, gabadha waa la heli doonaa insha Allah, Ee inta laga helayo dee gabadheeda yar idinku ii hayo, soo koriya, maadaama gabadha awowgeed, ayeeyadeed, abtiyaasheed aad tihiin. Haye bay dhaheen, laakiin ha quusanin, xaaskaaga baaritaan ayaa ku sameeya, cid uunbaa ka damaysa maqnaanshaheeda. Haye buu yidhi Khadaafi, laakiin maba sii jooginba magaaladii, wuu iskaga soo tegey. Magaalada Iskandariya la dhaho ayuu soo aaday. Halkaa markuu soo aaday, waxa ishiisa ku dhacday gabar la dhaho Nuha. Gabadhaasi dhakhtarad ilkaha ah ayay ahayd, aabbaheedna dhakhtar weyn buu ahaa. Khadaafi marka wuxuu is yidhi gabadha iyo aabbaheedba hanti qaran way hayaan, yacni hanti fiican bay hayaan, maadaama gabadha meel ilkaha u furneed, aabbaheed hosbitaallo waaweyn buu ka shaqaynayay, isaga ruuxiisa hosbitaal gaara u furnaa. Marka qoys dhanka hantida ka dhisan bay ahaayeen, dhaqaale ahaan dhisan. Khadaafi baa is yidhi sidee gabadhan kusoo jiidan kartaa? Khadaafi marka qoshaa kusoo dhacay, gabadhan waxyaalaha ay jeceshahay waa inaan ogaadaa buu yidhi. Wuxuu bilaabay inuu baaro. Wuxuu ogaaday gabadhan inay jeceshahay ragga yacni dhanka diinta ku xoog xoogan, masaajidka aan laga waayin, ee cibaadada badan. Khadaafi markaa uu soo tegey masaajidka ayuu yimaadaa, salaadu tukadaa, imaamka masjidku ag fadhiistaa. Markuu masaajidka ka soo baxayo waa xilliga ay ka imaanayso Nuha meesha ay ka shaqayso ilkaha, yacni meesha ilkaha ay leedahay. Markaas ayuu isagoo shiikh iska dhigaya, dee dhar qurux badanna soo gashta, oo dee khamiis qurux badan, saacad qurux badan, cadar qurux badan isku soo jebiya ayuu gabadha hormaraa. Markaa Nuha ayada ruuxeeda ishay la raacaysa, ilaa uu maalintii dambe ayadoo waddada maraya uu ku yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam bay tiri. Wuxuu yidhi gabar yahay, gabar maasha Allah ah oo qurux badan baa tahay, aniga markaan ku arkay waan kaa helay. Nuha way yara qajishay, waxay tiri laakiin sheikh, adiga dee waddadan kuguma ogeyne, sheekhiyadu waddo kale wax usoo maraan, sheekhiyadu waddo kale wax usoo maraan maxay tahay? So anigu naf ma lihi, naf laan ahay, naf leh. Aniga ma doonayo xataa shukaansi fara badan, ee gabaryahay waxaan doonayaa sunnaha Ilaahay rasuulkiisa inaan kugu soo doono. Ma saas ahaa? Waayahay bay tiri, aabbahe u imow. Aabbaheed ayuu u tegey, waxuu yidhi nin wadaadaan ahay, dhaqaale ahaan fiican, gabadhaadaan ka helay, inaan guursadaan rabaa. Aabbaheed baa yidhi waayahay, gabadhayda hadday raalli kaa tahay, dee aniga waxaan kuugu diidayaba ma jirto. Nuha ayuu weydiiyey, Nuhana waxay tiri raalli baan ka ahay. Nuha way aqbashay, labadood waa la isku daray, way isguursadeen, guri gaara ayay degeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Laakiin gabadha mar kaste lacag ayuu ka qaadan jiray. Wuxuu dhihi jiray ganacsiga waa iga kacay, saanu noqday, musiibo aan jirin ayuu sheegan jiray. Xataa mararka qaarkood lacag ayuu ka xadi jiray. Markay dhahdo lacagtaa waan waayey, iyo halkan qaaday, anaa ka qaaday, hawl yar baa ku dabirayay, ayaduna waa isaga dulqaadanaysa, waa ninkaaga ayay islahayd. Ilaa uu bilaabay inuu gabadhan maandooriye uu siiyo, yacni maadooyin maandooriye ah. Gabadhani mar kaste uur qaado maadada ayuu siinayay, kadibna ilmuhu ka soo dhacayay. Ilaa 3 jeer in ka badan ayuu ilmuhu ka soo dhacay. Ayaduna baaritaano xoogan iskuma samayn. Waxay tiri waxaa dhici karta waxaan qadar qoran inay tahay, wakhtiga Ilaahay kuu qoray aad ilmo dhali laheed baaba xilligan ahaynba. Niyaddeeda marka ma gelin waa maxay maadadan ilmaha kaasoo tuuraysaba. Ayaduna dhakhtarka ma dhihin baaritaan igu samee, sababtaa maadada markay qaadato isla guriga dhexdiisa ayuu ilmuhu kaga soo dhici jiray. Kadibna dhakhtarka ayay u carari jirtay ama dadka jaarka ama isaga qaadi jiray. Dhakhtarkuna ka hortag buu markaa samayn jiray, oo dee haddii gabadha guriga dhexdiisa ilmuhu kaga dhaco dee ama waxyaalahan ilmaha soo rida isticmaasho, mararka qaarkood waxaa dhici karta in dhiigga la joojin waayaba oo bleeding fara badan ay samayso, dhiigbaxa faraha badanna u hogaamin karo geeri. Marka dhakhtarku waxyaalahaas ka hortaga ee wuxuu siiyaa dawooyin dhiigga joojinaya. Sidaa awgeed ayadu ma dhihin dhakhtar maxaa keenaya waxan. Dhakhtarku xataa ruuxiis wax dabiici u arkay, gurigaa lagu soo celinaya. Sidaasay tahay Khadaafi Nuha badanaa guriga lama joogi jirin. Saddexdii cisho kastaba waa uu safri jirayba oo meel buu aadi jiray, kadib buu soo noqon jiray. Wakhtigu siduu u socday, gabadhaa hantideeda uu iskaga noolaa, wuxuu raba uu ka samaynayay, ayaduna ay daacadda isaga ahayd. Waxaa la gaaray 2019-kii. Maalin maalmaha ka mid ah kaar ayay guriga ku aragtay Nuha. Kaarkaa marka Khadaafi baa ku hilmaamay. Kaarkii markay eegtay, kaarkaa magac waxaa ku qoran Maxamed Mustafe. Kaarkaasi xataa waa kaarka shaqsiga ijaarka guriga ay degan yihiin bixiya. Way yaabtay. Ninkan dee Khadaafi baa u taqaanaa, haddana Maxamed Mustafe maxaa keenay meesha? Waxay dareentay ninkani inuu wuxuun khaldayo. Isla markiiba kaarka ayay qaaday, waxay geysay xarunta booliska. Waxay tiri taliyihii joogay ninkaygaa ka shakisanahay. Taliyihii baa yidhi sidee?
Yacni ninkayga magaciisa wuxuu isugu kay sheegay in la dhaho Khadaafi, haddana guriga aan degnahay magaca uu ku kireeyey waxa weeye Maxamed Mustafa, isagana Maxamed Mustafa lama dhaho. Sidoo kale waxaan uga shakiyey ninkayga, bay tiri, mar kasta dahabkaygu iga qaadanaya, dahabkaa soo iibinaya, maalinta lacag la'aan ahay dahabkayguu qaaday, waa soo iibinayay, ganacsi baan samaynayaa buu dhahaa. Ganacsiga uu sameeyey ma arko, xataa lacagta guriga ijaarka anaa siiya, kadib isagaa sii bixiya. Marka bal ninkan shaki weyn baa igaga jira, ilaa hadda uma bogin. 3 cisho kaste waa uu safraa, meeluu aaday ma aqaan, bal ninkan baaritaan igu samey. Taliyii baa yidhi, waxyaalaha qoyska badanaa way ka dhex dhacaan. May, bay tiri taliya, si gaara ayaa ninkan uga shakiyey, wax uun khayaanaa uu igu wadaa. Haye buu yidhi taliyii. Marka wuxuu soo qabtay ninkii Khadaafi ahaa, wuxuu ku yidhi, warniyahow, magacaaga bal noo sheeg. Waxa uu yidhi, magacayga Injineer Ridda ayaa la dhahaa. Taliyii yaab bay ku noqotay. Gabadhi maxay tiri? Maxamed Mustafa la dhahaa oo kirada guriga ku bixiya, Khadaafina uu isugu kay sheegay. Haddana meeshii booliska muxuu isugu sheegay? Injineer Ridda in la dhaho. Alleele, Injineer Riddana waa ninkii horey loo waayey ee injineerka ahaa. Waayahay buu yidhi, Injineer Riddow, xagee joogi jirtay? Waxa uu yidhi, aniga boqortooyada Sacuudigaan joogi jiray, halkaasaa ka shaqaysan jiray. Saaxiibkiisa la waayey sheekadiisii uunbuu qaatayba, koobi intuu dhahay buu booliskii baasta u dhahay. Boolisku marka xogta Injineer Ridda nin la dhaho inuu ka maqan yahay gobolka Jiisa horaa loogu soo gudbiyey, oo booliskii kale oo gobolkaa joogaa usoo gudbiyey. Markii ninkaa muddo la baarayay, gobollada waddanka dhan baa lagu faafiyey maqnaanshihiisa. Marka waxay raadiyeen taliyihii kiiska gacanta ku hayay. Taliyihii baa lala hadlay, waxaa la yidhi, ninkii Injineer Ridda ahaa ee aad intaasoo sano baarayseen annaga hadda gacanta ku hayna, annaguna la jooga, ehelkiisa u sheega, xarunta booliska ayaan ku haynaa. Waayahay. Taliyihii wuxuu la wadaagay ehelka Injineer Ridda. Ehelka Injineer Ridda, ma injineerkii baa leelahaa? Way farxeen dhammaantood, way soo tageen, waxay soo aadeen magaalada Iskandariya. Iskandariya markay yimaadeen, xarunta booliska ay yimaadeen, ay arkeen shaqsigii lagu tilmaamayey Injineer Ridda inuu yahay, way yaabeen. Indhaha ayuu taagtaagay walaalkii Injineer Ridda. Waxa uu yidhi, ninkani Injineer Ridda maahane, waa Khadaafi, Khadaafina waa walaalkii saaxiibkiis. Taliyihii baa yaabay oo yidhi, waryaa, maxaad beenta intaa laigugu sheegaysay? Maxaad u tiri Injineer Riddaa lay dhahaa? Khadaafi markuu arkay dee xaalku inuu ka cakiran yahay, isaga ruuxiisa wuxuu sameeyey garan waayo, wuu iska aamusay. Taliyihii baa soo saaray, qaybta waraysiga ayuu keenay. Wuxuu yidhi, adigu Injineer Ridda magaciisa ayaad qaadatay, mana tihide, injineerkii aawe, xaggee ayaad geysay? Marka in Khadaafi la qabtay waxaa ka war helay qoyskii Faadumo Sahra. Faadumo Sahra ehelkeediina way soo tageen, meeshii ayay yimaadeen ayagoo leh, gabadheeni Nadiim xaggee geysay? Waxaaba la ogaaday ninkan xataa markuu lahaa Ikhwaan Muslimiin baa ku jiray, waa la xiray, waxaasi beenayna ahaayeen, yacni kadaab uu ahaa, beenaale saa beenta u kala dhuuraya. Markaa la yidhi, oo haddana gabar baa kugu maqan, gabadhii shirkadda u shaqo geysana sheeg. Isagoo Nadiimo loo haysto ayaa haddana waxaa meesha yimi qoyskii Faadumo Sakariye oo arrinkaa ka war helay. Ayaguna waxay dhaheen, aawey gabadheeni, xagee geysay Faadumo Sakariye? Ilaa hadda lama hayo, way maqan tahay. Ninkani marka qofkuu la kulmayba, markii laga reebo gabadhan Faadumo Sahre ah iyo Nuha, intii kale waa la waayey. Waxaa la yidhi, warniyahow, noo sheeg gabdhihii xagee geysay, Injineer Riddana xagee ayaad geysay, adigaa ka warhaya. Markuu arkay ciyaartu ciyaarayay in ay gebagaba tahay, wax walbana ay ku cad yihiin, wuxuu ku khasbanaaday in uu wuxuu sameeyey oo dhan uu sheego. Waxa uu yidhi, haddaan Nadiimo iniga warramo, Nadiima gabar cimrigeedu 19 sano jira ayay ahayd. Aniga markii hore walaasheed Faadumo Sahro hantidaa uunbaa ku galay, si aan dee hantideeda iyo aabaheed wuxuu haysto si tartiib tartiiba aan ula cuno, xobaa fiican aan ka qaato. Waxaan ogaaday Faadumo Sahre dahab fara badan inay leedahay. Anigoo Faadumo Sahre dhankeeda ku socda, gabadha Nadiima ayaan arkay. Nadiimana aad bay u qurux badneed, quruxley aan la dhaafi karin ayay ahayd. Hal marbaa dee gebigeygaba intaa khalkhalay, ayadii baaba ka helayba, jeceyl baan ayadii u qaaday. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan xiriir la sameeyo, laakiin waxaan ogaa haddii aan xiriir la sameeyo inaysan iga ogolaanin. Sababtan waxa weeye walaasheed ayaa markaa ii doonanayd. Marka waxaan bilaabay inaan bal ka galo dhinaca waxyaalahay xiisayso. Waxaan ogaaday gabadhaasi dee inay jilliinka iyo filimaanta iyo waxyaalaha xayeysiiska iyo waxa inay jisho ay jeceshahay. Waxaan ku idhi, shirkadaan ku haya. Laba gabdhood baa lacag soo siiyey, xafiis beena u habeeyey. Waxaan ku idhi, kontaraad khayaaliya la gala, sidaas sameeya. Ayaguna lacagtaa uun badan u ahayd.
Qorshahan u dhiibay uunbay ku dhaqaaqeen. Gabadhii Nadiime ahayd markay aragtay dee shirkad inay shaqaale u noqoto, wax u jilayso, way kala badbadatay, way ii mahad celisay ayadoo faraxsan, laabta i gelisay. Aniga markaasaa ku yidhi, "Nadiima, waad u jeedaa waxaan kuu qabtay, laakiin waxaan rabaa arrin gaara aan kaa leeyay inaan kaala hadlo." Waxay tiri, "Waaya, igala hadal." May, horta shaqadaada qabso. Kooxo filin khayaaliya u sameeya oo kaamirooyin soo qaatay, anigu dee lacag soo siiyey ayaan u diyaariyey. Gabadhii yacni nolol khayaaliya gashayba inay filin duubayso. Waxaan dhahaa, filinkaagu markuu dhammaado caalamka dhan baa laga daawanayaa, caan baa noqonaysa, Masaarida dhan baa markay ku arkaan salaanta kaala hormaraya. Marka gabadha heshiisyadii aan ku iri dee kuwa aan soo karaysta la gala, waa inay guri gaara ay degtaa, guriga ehelkeeda aynan ku noqon. Gurigaasna anaa kareeyey. Sababta u kareeyey waxa weeye inaan ayada ku booqda ayaan rabay, si aniga iyo ayada xiriirka naga dhexeeya oo u wanaagsanaado. Gurigaa marka furayaashiisa anigu waan hayay, ayadana waa la siiyey qayb ka mid ah. Markaa guriga ayay iska joogtay. Habeen habeenada ka mid ah guriga ayaan kusoo furay, gudaha ayaan usoo galay. Waxay igu tiri, "Laakiin guriga furihiisa ayaa kuu dhiibay?" Waxaan ku idhi, de anigu maadaama mas-uul kaa noqday waa inaan kaa warhayaa. Haa, bay tiri, soo dhawow. Qaybta fadhiga ayaan fadhiistay, sharaab bay ii keentay. Waxaan ku idhi, "Nadiim, waxaan ku sheegaa, haa, aniga adiga waan kaa helay, ka waran haddii anigii adigu aan xiriir samayno?" Nadiima waa 19 sano jir, anigana cimrigayga waqtiga waa dhowr iyo 40 sano jir, 41, 42 sano ayaa cagacagaynaya. Waxay igu tiri, "Maad waalan tahay adigu? Walaashayda iga weyn ee Faadumo Sahra ayaa mar dhow guursan rabtaye, xiriirkan anigii adigu aan samaynayn waa maxay? Anigu shaqsi kale ayaan xiriir la leeyahay, adiga ma doonayo inaan xiriir kula sameeyo ee ha i kalifin." Waxaan ku yidhi, ma aniga horumarkan ku gaarsiiyey, filimaanta kugu daray, adeeroo dee waxaan u malaynaya waxaan dee inaad si yacni asaxaana aad igu qabanaysid, laakiin haddii arrinku xiriir soo hoosgelayo oo ah suuragal maahan. Waan xanaaqay, gabadhi mustaqbalkeedii dhan ayaa dumbiyey. Yacni cunaha ayaan qabtay, sariirta ayaan saaray, waan ku xadgudbay. Markii aan ku xadgudbayna cunihii ayaan sii hayay ilaa intay ka dhimanaysay. Markaan arkay inay dhimatay, gabadhi waan soo qaaday, guriga Injineer Ridda ayaan keenay. Kadibna gurigaas ayaan qabri uga dhex qoday, waan ku aasay. Waayahaye, Injineer Ridda maxaa isaga u dambeeyey? Xaggee isaga geysay? Wuxuu yidhi Injineer Ridda, saaxiibo ayaan ahayn ilaa ciyaalnimadeennii, ilaa xilligii dugsiga hoose, dugsiga sare. Saaxiibkay markuu Sacuudiga aaday way u kala kacday, hanti fara badan buu helay. Markaa maalintuu ayraboorka u socday, intuusan duulin ka hor, isagu waxaa jiray lacaga uu doonayay bangiga inuu geeyo. Lacaga fara badan bay ahayd, shanda ayuu ku waday. Marka waxaan ku idhi, warniyahow, gurigaaga reerka ka kareyn lahaa ayaa raba inay adiga kula hadlaan qofka leh ee gurigaaga isugu kaya keen. Haye, buu yidhi. Guriga ayuu igu yimi intuusan lacagta bangiga ku shuban. Guriga markuu igu yimi, waraaqada ayaan keenay. Waxaan ku idhi, heshiisyadan ayay rabaan reerku in loo saxiixo, anigaa heshiisyadan soo qoray, kirada gurigay waxaasaa lagaga hadlaya. Wuxuu yidhi, masaas ahaa, adigoo kugu kalsoonahay. Wuu saxiixayba. Saxiixaasina wuxuu ahaa dee inaan aniga guryaha oo ku leeyahay Iskandariya iyo Jiisa inaan anigu la wareegayo, maadaama ninku nin hantiila ahaa. Guryihii markuu ii saxiixay, hantidiisa la wareegay, waxaan is hadduu ogaado dee hadhowdii dhibaata kuu geysa ama uu ku dilaya ama maxkamadduu ka daba wareeganaya. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, maadaama yara duhur tahay, gaaja ay haysa, cunta inoo soo qaadaya. Haye, buu yidhi. Basta makanoni baan usoo qaaday, sun baan ugu soo daray. Haye, waan ku yidhi, basta makanonida aan cunno. Aniga dhanna sun baa kusoo daray, dhanna kuma soo daray. Dhankii isaga xigay sun baa ku daray. Baasida ayuu bilaabay inuu cuno, kadibna wuu ku sumoobay. Markuu ku sumoobay, dhulka ayuu ku dhacay. Cabaar kadib wuxuu bilaabay inuusan nuxnuxsan. Aniga shaki baa ay gale. Waxaan is tiri, ilaa hadda wuu noolyahay, waxaa dhici karta suntu inaysan si aadaa u saamayn. Bir weynoo marka guriga taale ayaan qabtay, madaxa ayaan kala dhacay. Madaxiisa markaan burburiyey ama shadooyo ka dhigay ayaan qaaday, guriga dhexdiisa ayaan qabri uga qoday, waan ku aasay. Dhiiggii wixii baa guriga ka hagaajiyey. Marka isagana qol guriga ka mida ayaan ku aasay, Nadiimana qol kale ayaan ku aasay. Laba qol baa ku kala aasay. Waayahaye, Nadiimo waan garannay iyo ninkan Rida la dhaho. Faadumo Sakariye ka waran? Waxa uu yidhi, Faadumo Sakariye ayada ruuxeeda ayadana waa ka takhallusay. Sidee? Gabadhani waxaan ogaaday inay iga yara shakisan tahay, ifahmi rabto. Yacni waxaan ku idhi, aniga waan khasaaray ganacsigii, dahabkaagaan u baahanaya. Sheekadaasa u tegay. Haye, bay tiri, dahabkayga waan ku siinayaa. Marka waxaan ku idhi, dahabkaaga gabar baan usoo dirsanaya, gabadha igu soo dhiib. Gabar ayaan usoo dirsaday, gabadha ayaa iga soo qaaday. Gabadhaas marka dee gabar anigu lacag soo siiyey bay ahayd. Waxaan diidanaa in hadhowda la dhaho dahabkeeda ninkeeda a qaatay, dadka jaarka inay arkaan oo dhahaan dahabka sadaqa ahaan bay u bixisay baan u malaynaynaa inay dhahaan baa rabay.
Aniga ruuxayga sheekadaas ayaan soo degay, yani qorshe igu jirtay, laakiin waxaan gartay Faadumo Sakariye inaysan dahabkaas si fudud iigu soo dhiibine, dabagalna ay igu hayso. Waxaan is iri tan hadday qorshahaaga ogaato, baxar baad gelaysaa, booliska ku qabanaya, waa lagu xirayaa. Sidaa awgeed waxaan is iri iskaba takhallusba. Maalin maalmaha ka mid ah guriga ayadoo joogta cunto ayaan sun ugu daray, cuntadii way ku dhimatay. Kadib waxaan bilaabay inaan gurigii ka soo qaado, boorso weyn ayaan ku soo riday, gaariga ayaan soo saaray, waxaan keenay gurigii Ridda, qol ka mid ah guriga ayaan ku aasay. Boolisku way yaabeen, yacni gurigaas waxbaa ka dhigay qabuuraba, qabuuro uu dad ku aaso. Markaa booliska ayagoo ninkan arrinkiisa la yaaban way soo tageen, bal si warkiisa loo xaqiijiyo. Waxaa la yidhi malaha ninkani caadiba maahan, waxaan uu sheegayo malaha waa khayaali. Gurigii Ridda ayaa la yimi, waxaa la bilaabay in la faago, waxaa la keenay kooxo qoda. Kooxihii markay qodeen waxaa laga helay lafadee mar hore baaba'ay. Injineer Ridda goormuu dilay? Sannado ka hor, dhowr sana ka soo wareegtay. Sidoo kale Nadiima mar hore ayuu dilay, lafahoodii ayaa meesha laga helay, qalfoof qaar noqday. Keliya waxaa ugu cusbaa meydka Faadumo Sakariye. Arrinku halkaasoo keliya kuma ekaane, meydadka meesha laga soo saaray laba meyd baa dheeraa. Meyd wuxuu ahaa islaan weyn oo duq ah. Islaanta markii la weydiiyey oo layidhi maxaa u dishay, waxau yidhi islaanta waxaan arkay ayadoo lacag wadata, waan soo dabagalay guriga, waxaan arkay keligeed inay ku nooshahay. Kadibna guriga markay furaysay gudaha ayaan u galay, afka ayaan qabtay, lacagta ka qaada ayaan isiri. Waxay bilowday inay ila halganto, yacni inay ila dagaalantay bilowday. Marka madaxaan gidaarka ugu garaacay, waan dilay. Waxaan isiri hadhowdii farahaaga iyo waxa ayaa laga helayaa meesha, si aysan sidaas u dhicin dee qabuurahayga waad garanaysaa. Islaanta waan soo qaaday, go' baan kusoo duuduubay, gaarigayga kusoo riday, gurigii injineer Ridde ayaan geeyey, halka ayaan kusoo aasay. Waaye haye, gabadhan kale yaa weeye? Gabadhaasi marka meydka ugu cusub buu ahaa, wakhti dhow in la dilay ayayba ahaydba. Gabadhaas magaceeda iyo Asmiin baa la dhahaa buu yidhi. Ayada nin ayay u doonaneed. Sidoo kale gabadhan kaashiyeerad ayay ahayd, mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ayay u shaqaynaysay. Guri ayay lahayd aad u weyn. Waan ka agdhowaaday, si tartiiba ayaan ula saaxiibay. Waxaan ku idhi gabar yahay, aniga waxaan aqaanaa sida ganacsiyada loo maalgashto, adiga weligaa ma shaqaale ayaad ahaanaysaa, ganacsi ma maalgashanaysid miya? Waxay tiri ganacsiyadaad maalgashatid bal ii sheeg. Waxaan geeyey xafiisyo, shirkado aanan lahayn ayaan tusay. Waxaan ku yidhi shirkadaha maaragtay dadka badanaa anigaa maalgashiga ugu dara, adigana waxaan arkay guri weyn inaad leedahay, gurigaas intuu meesha iska taagnaan lahaa, ilan gabar la qabana ma tihide, maad ganacsato noqotid, weligaa makaashiyeer uunbaa ku ekaanaysaa. Soo ma rabti inaad hanti maalgashatid? Gurigaaga iibi, lacag adigu 40 geni ah, 40,000 oo geni oo lacagta Masriga haddaad ii keentid, maalgashi ayaan kuugu samaynayaa. Waxay tiri waayahay. Gabadhii fikirkeedii waan bedelay. Maalimo kadib waxay bilowday gabadhii in ay gurigii iibiso. Gurigii markay iibisay, lacagta ayay ii keentay gaaraysa 40,000 oo geni. Marka ayaan ku iri kaalay, lacagtaada meesha ku maalgelinaya soo ogow. Haye bay igu tiri, way isoo raacday. Sidaan usoo waday gurigii Ridaa baan keenay. Kadibna layr koronto ayaan arkay, fiiladii oo ka baxsan meeshii la gelin lahaa, oo fiiladii yacni oo fiiqan oo koronto qofka haddii lagu qabto toos ugu dhegaysa. Fiilada ayaan qabtay, waan ku dhajiyey ilaa inta ay ka kogaysay. Fiilada waan ku hayay, yacni jirka ayaan kaga qabtay, anigana waan ka durkay si aysan iigu dhegin. Dhulka ayay ku dhacday, miirka ayaa ka tegay, way madoobaatay. Marka aan dareemay in ay dhimatay, waxaan bilaabay isla guriga ruuxiisii inaan qabri ku qodo, kadibna aan ku aaso. Markaan aasay, lacagtii waxaan ku qoray Maxamed Mustafe si aan aniga la iisoo dabagelin, yacni magacaas ayaan la baxay. Ayaduna waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey aan dilay. Markii dilalkaas oo dhan uu qirtay, yacni dembibaarayaashii, booliskii, dadkii gabdhaha uu ka soo guursaday oo meesha joogay, dhammaantood madaxay gacmaha saareen. Xataa qoyskiisi markay ogaadeen, waxaa la yidhi waxaan oo dhan maxaad u samaysay? Waxa uu yidhi lacag darteed, yacni hanti darteed, si aan hanti u sameeyo. Dadka uu dilayna dumar baa ugu badnaa, weliba dumarka uu dilay kuwa uu soo guursaday ayay ahaayeen. Xaaskiisa hore xataa waxaa kama warhayn, qoyskiisi way la'aayeen. War ninku xaggee aaday ayay islahaayeen. Taleefon lambarkuu iska bedelay, magacyaduu bedelanayey, hadba gabar buu guursanayey oo ka takhallusayey. Maskiinta Faadumo Sahre ah uunbaa ka badbaaday, ayadana nasiibkaa caawiyey, maadaamuu dee sheeko khayaaliya uu abuuray oo yidhi waxay qabsaday sirdoonka Ikhwaan Muslimiin baa lagu qabsay. Sheekadaas uu ku dul sameeyey. Marka booliskii meesha joogay iyo dadkii meesha yimi oo ninkaas qisadiisa maqlay, dhammaantood waxay dhaheen ninkani caadi maahan, ninkan xaalad nafsiya ayaa haysa.
Yacni qof sidaas dadka u laynaya, weliba dee lacag aan badnayn, qiimaheedu aan sarrayn ku dilaya, weliba dilaya dee gabdhihii uu guursaday, gabdhihii carruurta u dhalay, waxaan macquulnimo maaha baa suuragal maahan. Ninkan xaalad nafsiya ayaa hayse, baaritaan lagu sameeyo. Marka dhakhaatiirta nafsiga mid ka mid a ayaa loo diray si loo ogaado ninkan in cudur nafsiya la xiriirayo in kale. Markii la baaray waxaa la ogaaday inuusan xabad qabin, in uu fiyow yahay, maskaxdiisu ay caafimaad qabto. Isagoo caafimaad qabo oo fiyowna waxaan uu geystay. Taariikhdu markay ahayd 2020kii ayay ahayd xilliga la fashiliyey waxa uu sameeyey oo dhan. Xilliga wakhtigii koronaaga ayay ahayd. Qisada ninkan social mediaha oo dhan ama baraha bulshada oo dhan ayay qabsatay. Ninkani hal qof oo keliya ma uusan dilin, dad fara badan ayuu dilay. Laga soo bilaabo Riddaa, lagu xijiyo Nadiima, Faadimo Sakariye, Islaanti, Yaasmiin, shan qof ayuu ka takhallusay. Qisadani dalka Masar oo dhan ayay qabsatay oo gelgeshay. Qiso saameyn leh ayay noqotay. Wakhtigaa ninkii waa la xiray, xukun sugo uunbuu noqday. Maadaama qisadu wakhti dhow ay dhacday, badanaa dee dilalka, qisooyinka dilalka ah wakhtigay dhacaan in qofka dil lagu xukumo sannado ayay qaataan. Marka janaalkan qisadan ka soo xigtay ma sheegin ninkan wixii lagu xukumay, laakiin xukun sugo uunbuu ahaa. Waxayna u badan tahay dee ninka intaasoo dil aa geystay inaan wax ka yar dil aan lagu xukumayn. Dalka Masarna dee qofkii dil geysta dil baaba lagu xukumaaba, in dee la dili doono oo tiirka la geyn doono ayay u badan tahay. Haddaba saaxiibayaal, qisadii layaabka badnayd ee ku saabsaneed ninkii dilaaga ahaa ee sida wuxuushnimada dadka u leyn jiray, weliba dee waxaanan micno lahayn ku dili jiray, halkan ayay ku dhammaatay. Idinkaan saaxiibayaal waxayna weydiinayaa, haddii aad ahaan lahayd garsooraha xukumaya Khadaafi, maxaad ku xukumi lahayd? Sidoo kale wuxuu Khadaafi sameeyey maxaa lagu tilmaami karaa? Yacni shaki ahaan makaa geli lahaa ninkani maskaxiyan inuu u jiran yahay? Ileen dee qof caadi oo bini aadana dad waxaanan hanti yar aan micno badan ku fadhin sida uma dili lahayn. Xataa xaasasku dilay carruur bay u dhaleen, gabdhay u dhaleen. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan maxay inala tahay ninkani falkan sababta u geystay? Yani maxaa la odhan karaa markii laga soo tago qisada? Saaxiibayaal, waxayna leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii loo dambi dhaafay, bishanna khayr kaga faa'iidaysta. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.